Waxaa weeye, waxaa meesha ka dhacay maanta waxaa weeyaan waa khayru dastuur. Waxaan ka hadlayno waa dastuur. Waa in shuruucda dalka, shaksi maa waxaan difaacayno, waa in shuruucda dalka loo hoggaansamaa. Mooshinka wuxuu ku saabsanaa guddoonka loo geeyey ee uu soo diiday. War guddoomiye, procedureka ha la waafajiyo, xeeroosaadka ha la waafajiyo, ha la waafajiyo shuruucda keliya iyo maya ma waafajinayo. Intaasuu ku saabsanaa. Shuruucda dalkana in loo hoggaansamo waa midii gacanta loo saaray kitaabka keliya. Ma aha in Abiib la difaacayo, la Abiib lama difaacayo. Abiib wixii uu ku tegey wuu ku tegey, wixii sharci darra uu sameeyena waa lagula xisaabtami. Laakiin waxa ay yaalla meesha waxa weeye procedureka uu ku baxahayo yaa iskale, waa qaabkee, waa noocee, halka ay ka qurunteen sartu waa halkaa. Marka in maalin walba un guddi intii loo saaro wax ama shaksi warqad uu iska soo qoro oo sidaa sidaasaan yeelay ama sidaasaan rabaa inuu iska yidhaahdo, sax maaha. Dalka xaaladdu ku jira iyo siduu ku jirana waan ognahay. Marka guddoonku waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurkoo lagu tumanayo maalin walba ay taagan tahay. Marka waxa dhabta loo soo noqonayana waxaa weye in xeerka loo hoggaansamo. Annagana intaan baan doonayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.